Si aad la socoteen, muddo 2 beri ka hora waxaa aqalka sare annagoo ku jirno howlaheyna shaqo ka doodayna arrintii xeer hoosaadka na soo dhex galay runtii arrin yar oo tashuush ku abuurtay aqalka sare golahiisa iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Runtii maalintaas waxaan ka mid ahaa dadkii arrintaa ka hadlay. Si wanaagsan senatarada waxay ugu dhiibteen aragtidooda, si odanimo lahoo wanaagsan ayaana meeshaasi aan isleeyahay wixii nagala habboonaa waa ka niri. Kadib warqad ayaa kasoo baxday aqalka sare, saa la socoteen. Ayadii markaan aragnayna guddi aan aniga ku jiray oo senatare ah oo ka mid yahay Senator Cabdi Qeybdiid, Senator Iftiin Baste, wasiirka amniga Senator Fartaag ayaa runtii arrintaasi isku xilqaanay iyo senataro kale, annagoo weliba la tashanayna senataradii kale ee kuliigayna ahaa, taasoo ay noo idmadeen. Runtii dadaal dheer oo aan sameynay oo aan labada dhinacba ugu kala dabqaadaynay, kula kulannay dhammaan labadoodii odayba, oo runtii laba oday oo mas-uuliyiin ah oo dalkan shaqo badan usoo qabtay una haayo, ee aada iyo aadna runtii aan ku ammaanayo sida wanaagsan ee ay noola daadihiyeen, ee ay noo ixtiraameen, ee ay noola shaqeeyeen. Wixii yaryar ah ee tashuushka ama madowga ahaa jirayna ay noola qaateen in si deg dega loo dhammeeyo, maadaama dalkeenu maanta uu ku jiro duruufo kala duwan oo runtii aada iyo aada u adag, hadday noqon lahayd mid amni, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed, oo hadda waad arkeysiin oo golihii madasha loo fadhiyo oo isjijiid ka jiro. Marka annagoo waxaasoo dhan ka duulayna ayaan garawsanay inuu dalka qaadi karin haddana khilaaf dowladda dhexdeeda ka yimaado. Taasna Ilaahay baa nagu guulay, alxamdulilah, alshukrulah, Ilahay baa mahad iskale. Odayaashii arrintaa nagu raacay ee maaragtay naga aqbalay dadaalkayna iyo codsigaynina waa mahadsan yihiin dhammaantood. Arrintiina maasha Allah si wanaagsan oo dee aan Ilaahay ka rajaynaynay, ummadda Soomaaliyeed dhagaheedana runtii u wanaagsan ayay kusoo dhammaatay oo isfahan ah. Haddana waxaad arkayseen in warqaddii ka noqoshada dib loo soo saaray oo ra-iisul wasaarihiina iyo guddoonkiina wixii madow ahaayoo jiray meesha ku dhammaadeen. Senataradii dadaalkaas sameeyeyna runtii aan ku ammaanayo muddo aan isleeyahay laba afar 20 iyo dhowr saacadood runtii aysan arrintaasi ka hurdin, hadday maalin noqon lahayd, hadday habeen noqon lahayd, aada u shaqaynayeen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.